Waxay weligaa baqan. Annagu meeraysan mayno, mar kale kaa yeeli mayno. Muusew, kaa yeeli mayno. Muusew, kaa yeeli mayno.
11-kii bisha Agosto 2022 waa maalintii shalay, maalin Khamiisa, waa maalinkii uu shalay ka bilaabmay Somaliland guud ahaanba mudaharaada salmiya, kuwaasi oo shacabka intooda ugu badan ay kasoo gaadhay waxyeelo baani. Haddaba shacabka intii u dhimatay mooyaane intii hadda la xaqiijiyey inay dhaawaca tahay ayaa waxaas jiray in xisbiyada mucaaradku ay booqasho ugu tegayeen, islamarkaana ay soo booqanayeen, iyagoona runtii xogogaal u ah cid kasta oo dhaawac ka soo gaadhay mudaharaadkii shalay. Xukuumadda Somaliland ayaa xalay warbaahinta la hadashay, islamarkaana u sheegtay in dadka dhintay ay ka xun yihiin, balse ay filmaanta Sri Lanka ay soo daawadeen mas-uuliyiintii hogaaminayay xilligaasi mudaharaadyada kala duwan. Sidoo kalena waxa uu madaxweyne Biixi hadalkiisa laga dhadhansanayay inuu u jeedo in dadkaasi dhintay dhammaantoodba ay dusha u saaran yihiin xisbiyada mucaaradka, maadaama uu tilmaamay in dadkaasi filmaan ay soo daawadeen la mudaharaadayo, islamarkaana si toos ah ay ciidamadu runtii gacan ugu dhigi doonaan shacabka. Madaxweyne Biixi waxa uu markasta ku faraxsan yahay in ciidamada booliska iyo sidoo kale ciidamada kala duwani ay la dagaalamaan, islamarkaana ay laayaan dhammaanba taageerayaasha kala duwan ee xisbiyada mucaaradka. Madaxweyne Biixi kuma xisaabtamayo dadkani waa shacabkaagii iyo sidoo kale waa dadkaad xukumaysa, balse qofka lagu arko calanka astaanta wadani waxaaba aad moodaa in wadanka aanu ka tirsanayn. Si walba ha noqotee, saaxiibayaal, xukuumadda Somaliland gebi ahaanba waxay ka gaabsatay inay ka hadasho dadka waxyeeladu ay kasoo gaadhay mudaharaadkii shalay dhacay, islamarkaana xukuumadda ayaan sheegin dadka sida tooska ah u dhintay iyo sidoo kale kuwa dhaawacmay, walow tiro guud oo maldahan laynoo sheegay. Hase yeeshee wararka hoose ee bulshadu isla dhex maraysa waxay sheegayaan in dhimashada iyo dhaawacuba intaasi ay ka badan yihiin. Waxaan hadda si toosa idin daawadsiin doonaa muuqaalo kala duwan oo mudaharaadkii iyo sidoo kale dadyowgii kala duwanaa ee ka hadlayay arrinta mudaharaadka. Halkani waa kanaalka ansixinta wararka. Fadlan ha hilmaamin inaad kusoo biirto, aad ka mid noqoto boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada bartiin aan soo gelino. Mahadsanadiina saaxiibayaal, muuqaalka sheergareeya, la wadaaga asxaabtiina iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Daawasho wanaagsan.
Marka maxaabiistii ay hadda la dagaalamayeen ee lasoo qabtay ayay haddana xoolo u ururiyeen oo waxay idhahdeen hala soo daayo. Ilaahay baa qisadaa ka warramaya, wuxuu leeyahay: "Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd?" Waa kitaabka badhna miyaa rumaynaysaa, badhna waa daydaysaa? Oo kitaabkii badhka rumaynayaan. Dee markii hore waxaa la yidhi naftiinana ha dilina, guryahana ha iska saarina, waa laga mamnuucay. Labadiiba way sameeyeen, waxna way dileen, waanay bixiyeen. Laakiin maxaabiista ha la furtana waxay leeyihin diintay ka mid tahay, ta kalena waa kama mid ah. Waxaan idiin sheegayaa, kuraasaa rag isku haystaa, kuwa fadhiya iyo kuwa u soo socda. Runta waxay tahay midina adiga dantaada ma wado. Askariga wax dilaya wuu qaldan yahay, aakhirana isagaa la weydiinaya qofku dilay soo dirayna dembigiisuu leeyahay. Waa isku mid, mid halkaas soo orday inaad xabad ku dhufata iyo mid aad ismaagtay inaad xabad ku dhufata. Kan qaatil baa u taqaaniin, qof halkaa iska maraya xabadda ku dhuftay, ka halkaa maraya ka ku dhuftayna waa qaatil, waa isku mid, waa dil, dhiig bini aadam oo la shubayo. Kan u dhimanaya waxaanu garanaynin loo dilayaana waa doqon kale, waxaanu garanaynin u dhimanaya. Ka wax dilaya iyo ka la dilaya midna kursiga ma fuulayo, midna wax heli maayo. Ka wax dilayaana wuxuu dilaya garan maayo, ka la dilayaana wax loo dilaya garan maayo. Kuwa isdilayaa iyaga toobadooda waxa weeyaan oo ay yaqaanin, hadhow bay heshiinayaan, arkii waa laga heshiiyaa la leeyahay, waa laga heshiiyey, toobad ma noqoto. Siyaasaddii baa lagu heshiiye, waa kaasoo dabeetana laabtaa laysa saaro, waa la gartay. Oo ma toobad bay u noqonaysaa? Adiga ma toobad bay kuu tahay markaad dhimatay? Seka wax dilay ee dadka laaya ma toobad bay u tahay hadday iyagu heshiiyaan? Idan halku waxaad u dhimanaysaana ma jirto, waxaad wax u dilaysaana ma jirto, iyagana toobad u noqon mayso hadhow waanu heshiinay. Idan waxaan idin odhan lahaa, haddaa askartii ku jirtaanna war dadka hadlaynina, haddaa shacabka tihiinna war meel laydinku dilaya ha tegina. Aakhiro iyo adduuntoona taa ku faa'idi maysaan. Wasalaamu calaykum.
War hadda farba laydinma saarin, qosol iyo ku tiiqtiiqsi iyo qoomaysiga.
Hadda mucaarad hadda mabaanaan istaadhinba, hadda waanu istaadhi doonaa. Hadda jiif iyo joogba way idin diidi haddaa durbabasaa nagu sheegi.